Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Maxay Kula Tahay. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku idhi: bismi illaahi raxmaani raxiim, qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Sadaqa Allahu alcadiim. Oo macnaheedu ay tahay, ma idiin sheegnaa kuwa nolosha adduunka ku khasaaraya? Waxa weeyaan kuwa moodaya waxay qabanayaan inay sax tahay oo xaq ay ku taagan yihiin, iyakoo baatil ku taagan oo waxay qabanayaan uu khalad u yahay. Taas waxa weeyaan aayad ka mida aayadaha Suurat Alkahf aan jimco kasta aan akhrino oo laga yaabana inaan fahmin ama aanan u fiirsanin macnaheeda. Ilaahay wuxuu uga jeedaa adduunka waxa ku nool dad marxaladda ay marayaan ama waddadan ay marayaan ay u socdaan hadafkooda waxay ku taagan yihiin baatil iyo khalad bay ku taagan yihiin, laakiin waxay moodayaan inay saxsan yihiin. Waxay u malaynayaan hadalkay ku hadlayaan inuu sax yahay. Waxay u malaynayaan fikirkay aaminsan yihiin ee ay dadkan ay ka dhaadhicinayaan inuu yahay fikir wacan oo saxsan. Waxay u malaynayaan diintay aaminsan yihiin ay ku dhaqmayaan inuu yahay diinta saxda ay tahay, dadkoo dhan inay diintoodaas ay raacaan. Waxyaaba badan khaladay samaynayaan oy aaminsan yihiin inuu sax yahay. Waqtiyadooda iyo noloshooda iyo ubadkooda iyo lacagtoodaba waxay u hudhaan daraadda fikir ay aaminsan yihiin oo ay isku dayayaan inay faafiyaan oo dadka inay ka dhaadhiciyaan oo inay muujiyaan inay saxsan yihiin oo fikirkaasuna inuu saxsan yihiin, laakiin khalad bay ku taagan yihiin oo baatil ayay ku taagan yihiin. Waxay u malaynayaan hadalkay ku hadlayaan inuu sax yahay. Waxay u malaynayaan fikirkay aaminsan yihiin ay dadka ay ka dhaadhicinayaan inuu yahay fikir saxsan. Waxay u malaynayaan diintan ay aaminsan yihiin iyo cibaadadan ay caabudayaan inay sax tahay iyadoo khalada. Dadka qaarkood waqtigooda iyo lacagtooda iyo ubadkooda waxay u hudhaan fikir khaldan oo isku dayaan inay dadka ay ka dhaadhiciyaan oo isku dayaan inay muujiyaan inuu sax yahay. Waxay gaadhaa heer inay fikirkaa daraaddiisa ay u dhintaan. Maalin dhowto waxaan telefishinkan ka daawanaya waraysi lala sameeyey gabadh fanaanada oo caana oo muslimada u dhalatay dalka Kuweyt. Gabadhaas waxay duubaysay musalsal ama filim bay duubaysay oo lagu talagalay in Ramadaanka lasoo daayo, say dadku Ramadaanka ay u daawadaan, ay ku ilaawaan haraadka iyo gaajada soonta. Iyadoo filimkaa duubaysa bil ka hor intaana Ramadaan la gaadhin ayaa daraadda cidhiidhiga farabadan iyo pressureka farabadan ee saarnaa ayay xanuunsatay oo jaldad ay wadnaha kaga dhacday. Markii jaldadu wadnaha kaga dhacday ayaa dhakhtarkii loola cararo oo qalniin ayaa wadnaha lagaga sameeyey. Marka qalniinkii wadnaha lagaga sameeyey ayaa 2 wiig kabacdi ayay shaqadii ku soo noqotay oo bilaabtay musalsalkii ama filimkay duubaysay inay matalaadii ay dhammayso, oo weliba se looga gaadhsiiyo Ramadaanka oo dadku ay filimkaas ama musalsalkaas Ramadaankii ay daawadaan. Maalinba waraysi baa lala sameeyey. Waxaa lagu idhi: waa maxay sababta inaad musalsalkii aad ku soo noqotay inaad matashid adigoo 2 wiig ka hor wadnihii laga qalay? Waxay ugu jawaabto ay tidhi: anigu jaldadan waxay iigu dhacday shaqadii farabadnaa iyo pressurekii farabadnaa. Intaa waan shaqayn jiro, filimkanan duubi jiray, hurdo fiicanna man heli jirin oo si fiican uman seexan jirin. Ubadkaygiina waxaan ka fogaa 2 bilood oo markasta waan ka fakari jiro oon ka warwari jiray. Laakiin waxaa maanta igu kalifay, anigu waxaasoo duruuf ay haysato, weliba xanuunsanay, inaan soo noqdo oo istuudiga labaad aan hor istaago iyo kamirada oo filimkii layga duubo aan dhammeeyo, inaan dadka wax u qabto, inaan dadka aan ka farxiyo, inay dadku musalsalkan wacan ee farxadda leh ee qosolka leh inay daawadaan, ay ku raaxaydaystaan, ay ku ilaawaan haraadka iyo dhibaatada soomka ay maalintoo dhan ay soo marayaan. Waxay tidhi: ham ayaan xambaarsanay, hamigaas waxa weeyaan inaan dadka aan ka farxiyo. Gabadhaas waxay aaminsan tahay inay hadaf ay leedahay ama bulshadii wax ay u qabanayso oo ay ka farxinayso, iyadoo matalaysa musalsalo inta badan dhaqan xumo ay ku jirto oo dadka ka mashquulinaysa cibaadadoodii iyo soomkoodii. Laakiin iyadu waxay aaminsan tahay waxaan ay samaynaysaa inuu sax yahay. Imise qof ayaa noloshan hadlowsan oo ka lumay waddadii saxda ah? Waxay ismoodayaan inay sax ay ku taagan yihiin oo xaqa ay ku taagan yihiin, iyakoo dembi iyo xumaan fara badan ku jira.
Ma laga yaabaa adiguna inaad garanaysid dad noloshaasoo kale ku nool? Bal ka fakar, maxay kula tahay? Waad mahadsantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.